Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddida qacanta ku haysa xabaalaha cusub ee magaalada Gabiley ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo loo sameynayo xabaalaha magaalada Gabiley, iyadoo aan markii hore xabaalaha cusub ee magaalada Gabiley ayna lahayn waddo loo soo maro. Waddadana ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddida gacanta ku haysta xabaalaha cusub ee magaalada Gabiley oo si weyn uga mahad celiyey dowladda hoose ee waddadan u fulinayso, waxayna ka sheekeeyeen sidoo kale caqabadaha ka haystay wadda la'aanta.
Maalgelinaysa carakaawadan 2da kilomitir cid kale kamay qayb qaaban, dowladda hoosunbay ku khaas tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Laba arrimood boo lagaga raysanaya carakaawada, mustaqbalna way tahay. Mar habeenkii xabaalaha waa laga halaabi jiray. Waxaan garanayaa habeen dhaweydoo ilmo saqiira la aasiyey oo waddada la ag maray oo ilaa boqor ay nimankii ka soo noqdeen. Mad labaadna waa laga raysan doonaa markuu roobku do'o, baabuurtu may soo mari jirin.
Maanta inaynu dhagax dhigno waddadii xabaalaha tegaysay, xabaalihii sare ee cusbaa beriga dhaweyta la iibiyey, taasoo 2 kilomitir iyo badh oo carakaawo ah la dhigayo.
Weyn baanu haynaa dowladda hoose, maadaama ay hawshaa qayb leex ka qaateen, maantana weliba ay ku dareen waddadii toos wadda carakaawo wanaagsan oo leexleexad iyo culays iyo dhib aan lahayn noo dhigeen.
Ilaahay maadi maanta weyaan mar haddii aan halkan isku nimidnay xabaalihii oo maanta la dhagax dhigayo, waddadii laamida ahayd ee xabaalaha iyo magaalada isku xidhasay.
Keliya waxaan ka hadlaynaa waa waddadaas la dhagax dhigayo, waddadaas oo ah howlo badan iyo caqabado badanoo jiray oo guddida iga horeysayna faallo dheer ka bixisay. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka inta badan horena dadaalkiisa u sameeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalladaas ka kala dambeeyey xogayaha fulinta dowladda hoose xildhibaan Maxamed Dayib iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay waddadan u leedahay xabaalaha.
Waddada carakaawadaee toos lagu soo xidi doono xabaalaha waxa weeye waa miisaaniyadii golaha deegaanka oo diyaariyeen. Waxa weeye waxna waa horumar, waxna waxa weeye inaan ka hor qaadno dhibaatooyinka bulshada haysta, si ay waxaan ku yidhi si aan caqabad lahayn ay u maraan waddooyinka u maraan ayay tani ka mid tahay.
Waddadan waxay ka mid tahay waxyaabaha noogu jira sanadkan 2020 aan qabano ka dowlad ahaan, waana mashruucii saddexaad ee ilaa hadda aanu sameynay. Waxay caddaynayo daliil saxa u tahay inaan doono dadka reer Gabiley inaan ugu shaqeyno si alla dartiya. Xabaalahan waad ogtihiin baahida ka jirtay iyo sida looga sheekeeyey iyo dhibta soo.
Markii ay bilaabeen runtii qaadhaankii koowaadba dowladda hoose Gabiley baa bixisay, intii kalena dadweynihii kala qayb galay. Runtii waa uga mahad celinaynaa hawsha. Markii runtii la bilaabayna dee dowladda hoose badankeeda aaska iyo geeriyuhu waxay ka mid yihiin waajibaadada saaran dowladaha hoose. Waa ka warqabtaan, waxaynu u soo iibinay cagaf, cagaftaasi oo mas-uuliyaddeeda ay dhammaanteed dowladda hoose gacanta ku hayso. Runtii iminka ahaana markaanu aragnay in soo gaadhista xabaaluhu ay dhib weyn ku tahay dadka, oo sidaa dee Maxamedba ka sheekeynayey, Muuse ka sheekeynay, caqabadahaas imanayeen in waddadii laga lumo maadaama magaaladii ay ka soo fogaatay iyo in gawaadhidiiba soo gaadhi kari waayaan. Marka priority baanu u aragnay ka golo deegaan ahaan, weliba inta roobka ka horeysa in siday doonto ha u fushee loo fuliyo. Dee waajibka nasaare waxa weeye in dadka aanu u adeegano in runtii waxa weye wixii caqabadee jira iyo adeegyada loo qabanayo la fudaydiyo.
Arrin dhinacna ajar iyo xasanaad aynu ka raadinayno oo joogisteenana laynooga qorayo, ficilka dambe ka imaan doonaan ka dhalan doonaan uu noqon doono inaan ajar iyo xasanaad ka helno, oo inaan xabaalihii u samayno waddo runtii loo soo maro, waddadaasoo sida guddida xabaalaha oo runtii aad aan ugu mahad celinayo hawl weyn oo muhiima gobolka iyo degmadaba u haysa iyo runtii shacabkaba.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.